Ya.
May milyan lacag baa la isku haystaa milyan.
Maya, lacag dahaba la isku haystaa, dahab. Soomaali waa ka
Daahirow, ciddaan TikTok ma yaqaanaan, ma kasaayaan, haddaba dhibay kusoo galeen, marka waa kaasaa.
Waa u diray, waa kuu soo diray kaamirada.
Akshayo milyan dollar miya? Dollar miya milyankaa sheegaysa?
Wallahi bilaah, haa haa haa, 1,000,000.
Haye, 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 kaamira dalbada.
Ay muna, waa kuu soo diray adigana kaamirada. Guys, hashi dabka saara marka sheekadan xamaasadda la aan dhegeysanay. Wallah muna, maasha Allah, waa erag
Haye, gabadha waa tanaa, khayr raasiyo. Haye, adiga ina Sheekh Jir, furo kaamirada.
waa kuu soo diray. Shaashada dabka saara.
Meesha taabta, meesha guduudka taabta. Fiiri, Haddaan ka seeni WhatsAppka gabadha ha iga soo wacdo, halkaasaa kaa hagaahay.
Yes dheh, yes dheh. Yes dheh inaadeer, waa kuu soo diray meeha gaduuda maaragta, yes dhaha. Maasha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kaa.
Bismillah.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Labadii nin istaqaanin mis?
Haa Daahirow, anigu ninkan waa aqaanaa. Ninkan waa ninkii Boosaaso ii waday, waa ninkii Boosaaso igu biray rabay. Soomaalinimo Maxamedaa og, dowladda Soomaaliya og, qof kastoo Soomaalinimo Maxamedaha og.
Okay, haye, adiga gabadhaa ma taqaanaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam waraxma.
Gabadhan waa aqaanaa, Muna Cabdulle Rooble, waa gabar gabdhaha walaalaheed u shaqey jirta oo dalaal ahaa jirtay.
Oo dalaal ahayd.
Nacam.
Waaya, hadal marka, dacwaddaa qabto sheeg.
Aniga ma hadlo, Daahir.
Ani
Haa, adiga hadal, dacwaddaa qabto sheeg, iyaga kaga jawaabay.
Aniga waxay iga qabaan 7 kiilo 162 garaan. Maxkamadda Soomaaliyana caddaysay inay iga qabaan, Daahirow. Waxaana og Abgaal Ismaan oon odareebad ahayn. Nin waxaa og oo rati Abgaala oo la yidhaha Sheekh Xuseen Cali Farange, nin la yidhaahaa og, Axmed Cabdulle nin la yidhaahaa og, walaalkay ila dhashay nin la yidhaahaa og. 20 nin oo Abgaal Ismaan ah waxaa u yimid 7 ninay soo direen oo Sheekh Shariifow, Sheekh Cali Maayo la yidhaha, nin la yidhaha Sheekh Shuute la yidhaha, ayna soo dirsadeen oo wuxuu ogolaayay 4 kiilo iyo 250 garaan. Wuxuu ka ogolaayay nimanka dhexdooda oo wuxuu yidhi intaas waa nugul leeyahay, niman rijaalaha Ilaahay naga dhigay. Nimankiina hoosay wada taagan yihiin, marag iyo markhaatiya leedaha, Daahirow. Subaxdii 5 saac inta soo wactamey sheekha ciddaas koora oo sheekhnimada isku sheega oo wuxuu ku yidhi hal xaba fartaa taqaaniin qora, waxaan ii hayna ma lehe. Daahiro, waxaa maraa la isku tagan yahay, qof qofka xoog badanna ma jirto, laakiin meeshaan waxaa la rabaa xawaalo wadareed inay dhacdo.
Haye,
Wallaahi oo bilaa oo tala ayaan ku dhaab. Markaan baasha qadka waa ka baxaysaa, marag iyo markhaatiyaan soo saaraa. Soomaalina Maxamedaa og, shaqaale ii tawdhooya waxaan ugu shaqay jiray iyo waxaan ugu shaqay jiray 20 garaan dahaba haddii xataa igu soo yeelan jiraan, maqal iyo muuqaal ay iga duubi jireen, maqal iyo muuqaal ay iga duubi jireen. 5 sanay sixir ila daba taagnaayeen. Habeenkii 9 saac oo habeennimo ukunaa laysoo diraa, waxaa laysoo diraa karfanyo, waxaa laysoo diraa balaayo casir, waxaa laysoo diray ma lahan ku dhaha, Daahirow.
waaya, waaya, haye, ka jawaab.
Daahir Calasow, warqaddii maxkamadda dowladda Federaalka Soomaaliya ka soo baxday waa haysataa caddeen. Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliya inay intaas ugu filan tahay. Nin waxaan ahay imaam masjid ah, degan dalka Norway, degnaa 2000 sanadkii 99-kii laga soo bilaabay ilaa hadda degnaa, imaam ka ahay masaajid 2002 ilaa hadda. Culummada Soomaalida ku nool Yurub qof aanan ikaseenin ma lahan, oo wada shaqayn badanaa naga dhexayso. Nin daaci fii sabiilillahan ahay oo masaajid ka shaqeeyo, ummaddan ma taqaannaa muslimiin iyo Soomaaliba ma taqaannaa dacwada Ilaahi subxaana watacaala uga shaqeeyo. Waxa ay sheegayso wax anaga aan raad ku leenahay, aan ma taqaannaa asal u leenahayna ma ahan. Waxa meesha yaal caddeemankii iyo been abuuradkii ay sheegatay, awood maquuqintii ay rabtay inay samayso, Ilaahay waa ku beengubo ma taqaannaa beenteeda meel cidlay ka soo ku soo dhacday. 6 bilood iyo 13 maalmood anigoo owlaadeeda booqasho ugu tagay, cunugayga Qur'aan khatimay inaan ugu tago, ugu taga Muqdisho inuu qur'aan xaflad aan ka qayb galo, ee gurigay igu soo weerartay 6 saac habeennimo. Awooday sheegatay, awooddeeda tii Ilaaha ka weyn. Meeshaasay 6 bilood iyo 13 maalmood igu haysatay. Maxkamad iyo nidaam iyo system aan ku soo baxay. Habeen horeed meesha waxay ka sheegaysay in ma taqaannaa meesha gaari madow liigu soo saaray. Beentaas waxaa caddaynaya warqadda maxkamadda hortaada taal. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Warqadaasaa caddayn igu ah, caddayna taasaa igu filan. Wax walba wax kaloo mataqaan u baahana inaan sii falanqeey ma jirto.
Waaya, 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 qaybta ciqaabta.
Haye Daahirow, waa warka uu sheegaayo ma hadli karaa horta aniga?
Maya. Okay, Warqaddaa waxay soo baxday MGB DSC ka soo baxday 2025-kii.
Ma hadli kariye.
Ku taliyaha qaybta baarista dembiyada CID da, ogeysiis xafiiska xeeraalinta. Okay, maxkamadda gobolka, ujeedo amar xabsi ka sii dayn. Maxkamadda gobolka Banaadir markay aragtay galdacweedka lambarkiisu uu yahay MGB DCL 2200/2024-kii oo eedeysanaha eedeysanaal ka ahaayeen Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed oo ah 48 jir, ku dhashay Xamar, degan degmada Yaaqshid, kuna xiran taliyaha qaybta baarista, taliska qaybta baarista dembiyada ee CID da, lana xiray 08/09/2024-kii.
20.
24. Labo, Ramlo Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed oo ah 52 jir, ku dhashay Xamar, degan magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka, kuna wada eedaysan qodobka 496 1/71/45/39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay eedda wax hadalka ah ee xafiiska xeerinta guud ee qaranka ee lambarkeedu yahay XXG 6928/2024, kuna taariikhaysan 10-ka bisha saddexaad 2025. Markay u akhrisay una sharaxday kuna wargelisay eedaysano kaste eedda loo haysto si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna jawaabeen in aysan gelin faldembiyeedka lagu eedeeyey si waafaqsan qodobka 104 faqradiisa koowaad xarafka C X H S C S. Okay. Markay dhegaysatay doodda xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka iyo caddaymaha uu soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114 ee x h a s ama sa, caddaymahaas oo iskugu jira baaraha kiiska, dhibanaha, codad markhaatiyaal ah iyo sawirro, fiidiyoyo iyo qoraallo. Markay dhegaysatay doodda qareennada difaaca eedaysanayaasha si waafaqsan qodobka 116aad ee x h a sa iyo caddaymaha ay soo gudbiyeen ee lidka ku ah kuwii xafiiska xeraaliyaha soo gudbiyey. Markay qiimeyn ku samaysay caddaymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka iyo kuwa ay soo gudbiyeen qareennada eedaysanayaashu soo gudbiyeen, waxaa maxkamadda u caddaatay in eedaysanayaashu aysan gelin faldembiyeedyadii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 496 1 71 45 39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo macaamilka dhex maray Muno Cabdulle Rooble iyo Mukhtaar Sheekh Shariif iyo Ramlo Sheekh Shariif uu yahay macaamil madani ah, waxayna gaartay xukunka hoose xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo raacaysa asbaabaha sare ku xusan waxay ku weyday faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 496 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kow, Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed oo ah 48 jir, ku dhashay Xamar, degan degmada Yaaqshid, kuna xiran taliska qaybta baarista dembiyada ee loo yaqaana CID. Okay. Labo, Ramlo Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed oo 52 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta, kuna wada eedaysan qodobada kor ku xusan. Waxaa la faraya taliyaha qaybta baaris dembiyada ee CID da inuu xabsiga ka sii daayo Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar iyo ina Kaltuumo Sheekh degan Yaaqshiid, kuna xiran qaybta baaris dembiyada CID da. Xukunkaani waxaa la gaaray maanta oo Isniin ah, taariikhdu ay tahay 24-ka bisha saddexaad 2024-ka. Waxaa saxiixay Maxamed Xasan Sheegow, kaaliyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdinaasir Faarax Buraale, garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir. Maxaa ka qabtaa dacwad arrintaas?
Daahirow, waxaan kuu sheegaa nimankaas 200,000 oo laaluushahay nimankan dhiibeen. Habeen madoobaa guriga loogu tegay subaxdii 5 saacoo subaxnimo. Haddaan meesha nimidnay isla habe subaxdii idooba loo hambaleeyaha oo Mukhtaar loo wada hambaleeyahaayo inaan dacwada la fiirin. Soomaalinima Maxamedaa og, Soomaalinima Maxamed oo dhan aa og inaan dacwada la fiirin, nimankaas inay laaluush qaateen oo ilaa hadda lagu daba jirno. Soomaalinima Maxamedaa og, ma fahantay?
Marka adiga doodaada waxaa weeye garsoorayaasha maxkamadda ee xukunka kirday ee ninkan xabsi ka sii daayey laaluush ayay qaateen.
Laaluushay qaateen. Soomaalinima Maxamedaa og inay laaluush qaateen, dowladdana ay masaq maasuqeen, ilaa haddana lagu raadigo. Soomaaliya oo dhanaa wada og.
Okay.
Daahiro, waxaan kaloo kuu sheegaya 20 nin oo Abgaal Ismaan ahaa waxay la fadhiisteen ciddan nimankoora. Asagu 4 kiilaya bara waxaa ogolaada Shiikh Shuuto, Sheekh Shuuto, Sheekh Shariifa ogolaada, ma fahantay?
Haye.
Nimankiina hoosay wada taagan yihiin. Haddaan korkuu soo wada saraa hadaa rabtid. Abgaal rati Abgaalaa ku jiro, Daa'uudaa ku jiro, Waceeslaa ku jiro. Daahirow, arrintaa arrin dhow ma ahan. Ciddaana xisaab ma ogolo. Soomaalina Maxamed og xisaabna jiis waaye. Waxa wax dheer maa bishii saddexaad wax la bilaabo waaye. Xisaabna waa jiis, Daahirow. Soomaalidana xisaabaa lagu kala baxaa. Xaq iyo baadilna islama saarno, xaq iyo baadil meel islama saarno. Tuugo waa ummadda Ilaahay ay dhaceen dukaanka Maralen Soomaalidana lagu dhacaa, Daahirow.
Okay, Ramla Shariif iyo waxaa arkaa iyo Mukhtaar Shariif. Faadmo Shariif aaw?
Faadumo Shariif waaba naagta ugu weyn oo waxa dhibaatada dhan geysata iyada.
Aawo? Faadmo Shariif aawo?
Faadumo Shariif.
Mukhtaar, Faadmo Shariif aawo?
Waa joogtaa, Dubay joogtaa.
Haye, mudgal adig. Haye Mukhtaar, hadal.
Video ma kusoo gaara hadda? Mataqaana ay sheeg 600 iyo dhowr garaam oo dahab video ma lagu soo diray? Ma kusoo gaara hadda?
Maya.
Daar waa kuu soo diray, fiir abo, waa soo diray.
Fiiri, check up, check up, mar kale ku noqo walaalkay.
Iyo dhan oo isku jiro oo Faado Mukhtaar iska leedahay 657.17. Maxaa isku ognahay, Muno? Maxaa isku ognahay? Intaas inaan leeyahay oo wixii faa'iido kasoo baxane oo maxaa ahayd qayb aan ka leedahay, qaybna aan ka leeyahay. Asalaamu calaykum.
Cajaladaas waxaa duubtay.
Daahirow, maxalli karaa?
Aan hadlo, Daahir, aan hadlo. Naagta aamusi, naagta aamusi.
Ha dhamayso hadalka, ha dhamayso.
Naagta aamusi.
Naag ima dhihi kartid, naag ima dhihi kartid majaadka xumo tuuga ahoo
Naagta aamusi.
Maya.
xamar iyo
Cayta meesha cayma taalo. Woy woy, cayma taalo meesha. Meesha guri cay maaha.
Ima dhihi kartid Naag waryaa.
Hadal, Mukhtaar.
Daahir, aan hadlo. Daahir, aan hadlo.
Maya, ninkaan caddayn buu soo dirso, caddayn soo dirso. Mukhtaar, hadal.
Okay.
Shalay horta nin muwaadin Soomaaliyaan ahay in meesha la soo istaago awogay Shacalimaya ka sii horna anaga Soomaali aan joognay, ummad Soomaali qof moog ma lahan, reer Shacalima dad la yaqaano waaye. In horta anaga nala dhaho mataqaanaa Soomaali maaha, Carab waaye, aflagaadin lagu sameeyo, taas horta wax mataqaana meel ku dhac waaye. Haddana in mataqaanaa gurigayga habeen 6 saac habeenimo laga soo baxsado, waxaasoo dhan mataqaanaa waa ku aamusna, waa ku sabarnay. Maanta gabadhan ayadaa meesha soo istaagtay, ilaaha mataqaanaa fadeexa la rabo baa adduunyo maanta, berina waa aakhiro. Hadda haddaysan ka toobadkeenin arrinkan, ummadda Soomaaliya ka marakaatay noqonayso waxa ku dhici doona. Aniga ayada Ilaahay ma kala xigno, laakiin ummadda Ilaahay subxaana wa tacala way arki doontaa naagta wax ku dhici doono.
Inaad tihiin inaad sixirow taho ummadda oo dadka sixirtina ay igu faaneen, wax kale igu faani mayso. 99 qofoodaad disheen.
Okay, adiga ka hadalkaa lagu siiyo, hadalkaa lagu siiyo. Haye, hadal.
Ixtiraam ma jiri miyaa meeshaada, Daahir? Oo meeshaada Bas ixtiraamaya marka naagta caytamaysa aflagaada hal joojiso.
Wuu jira, wuu jira, wuu jira, hadalka dhamayso. Cay maaha, adi xaq maa kaa maqan? Sug, sug, Muno, Muno, xaq maa kaa maqan? Kuu raadinaynaa mise caya u socotaa? Haddaa cay u socoto, qolka cayda tegi. Haddaa rabtay in waxa kaa maqan yihiin xaqaaga aan kuu raadinaa, anaa dabagelayo. Haye, soco.
Daahir, waxaan ku hayaa inta transaction loo sameeyey, inta lacag loo diray oo gabadha walaashay u soo dirtay aan ku hayaa. Waxaan kaloo ku hayaa horta aniga ka Mukhtaar ahaan meesha inaysan raad aan ku lahaynba oo edabdaro iyo mataqaana xadgudub ee gurigay ku soo weerartay. Nin Yurub deganaan ahaan ku dhaha, waa kuu sheegay, awlaaddeeda meeshaan ka kaxaystay, xagga tegey, way isoo barakicisay, ani awlaaddeeda waddankee naga soo bursatay. Ma fahmaysaa? Waxa kaloo ay samaysay had anoo maxkamad ku soo baxay oo nidaam dowladeed ku soo baxay, dowlad ayada ay maamul ay ka tahay oo Wacaysle maamul uu ka yahay, inkastoo Soomaali wada siman nahay, anigu Wacayslana waa ahay, Cali Gaafna waa ahay, oo mataqaana reer Hilowle waa ahay, Sacad waa ahay, oo mataqaana isha reer Jalaf waa ahay, adiga laftiga abtiyaan ku ahay, Soomaalina abti u ahay. Ma fahmaysaa? Maca daalika qof walba meeshaan ku jiro ixtiraam mataqaana uga mudan yahay, waana ka mudanahay anigu inaan ixtiraamo. Ma fahanteen? Reer Sheekh Shariifo iyo reer Sheekh Mukhtaar dad caadiya ma ahan, ummadda Soomaalina wada siman nahay. Gabadhaana arkaysaan hadda, gabadhaan arkaysaan, Al-Shabaab ay nagu dacweysay, wiilay naga xiratay. See meeshaad kusoo kori kartaa, Daahir Cali Sow? See meeshaan kusoo fadhiisan kartaa gabadhaan?
Haye, markii dowladda
Al-Shabaab ay nagu dacweysay, wiilaa abti u ahay ayaa wuxuu u xirnaa 2 isbuuc. After 2 isbuucaaga wiilkeeda la soo deeyey.
Haye.
Marka waxa ay wado dhan kuturkuteen way caddeeman. Waxaan ku haynaa Oo dowladda ay diraasaysay akoonkeeda inta lacag ku dhacdaan ku haynaa. Marka walaalow, in hadal mataqaanaa sheeg isjiijida waa laga fiican yahay. Dowladda haddaan lagu kalsoonayn, taas baabkeeda gooni waayo. Ana dowladda ay soo fasaxday, waxaan mataqaanaa rasho ku bixiyana meesha maba taalabo. Arraashi walmurtashi fi naar oo nabiga sal Allahu alayhi wasalam, kan wax bixiyo iyo kan mataqaanaa qaatabo, mataqaanaa ishaag waxa waaye naartay ku jiraan, waa ahlu naar waaye. Anaga dadkaas ma nihin, ehelna uma lihin, farcna uma lihin. Waxaan gabadhan hadda video aan kuu soo diray aa arkaysid waa 670 garam dahab oo walaasheeda uu dhiibayso, ay leedahay munoy dahabkan mataqaanaa soo gad, faa'iidada ka soo baxdana mataqaanaa soo celi. Waa adaa andhaha uu ku arko mataqaanaa ujeedaa. Marka waxay haysato, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddii run ay qabto, caddeynteeda hala timaado. Haddii kale mataqaana meesha isku aflagaadeen, reer shacalmaya meel looga dhicin. Soomaali weyney, reer shacalmaya meel looga dhicin.
Okay. Okay, sug marka, sug. Muna, meeshaan fiiri.
Iyo dhan oo isku jiro oo Faado Mukhtaar iska leedahay 657.17. Maxaa isku ognahay, Mono? Maxaa isku ognahay? Intaas inaan leeyahay oo wixii faa'iido kasoo baxane oo maxaa ahayd qayb aan ka leedahay, qaybna aan ka leeyahay. Asalaamu calaykum.
Hay, caddeyn saas ma haysaa? Ka soo bax muudka, muud ka soo bax.
Buskiga qaadka kor isaar.
Hay, koraan ku saaraa.
Daahirow, arrintaas waqti horay ahayd. Hadda arrintaas waqti horay taas anay markhaati ii tahay. Daahirow, ma ujeedaa inay wax allaale waxay allaale wixii xaggayga soo mara ay igu duubaayeen? Markhaati ma ka tahay?
Ha, adi maxaad duubatay?
Dhagayso, wax allaale waxay ay igu haayeen inaa igu duubaayeen markhaati ma ka tahay, Daahirow?
Haa.
Haadhe.
Haa.
Aniga cad waxaan ogolahay wax allaale lacagta ii soo diray dhii dahabkaan u dir. Daahiro, waa kuu soo dirahe xisaabka Facebook, YouTube, TikTok, meel allaale Soomaali meeshay joogto islaamnimo jirto ha nagula kala xisaab bixiyo.
Ha, waa okay waay, taas okay waay. Idoo bilaa cayla caytamin.
Haa, waan ogola, ma caysamaayo hal macayhay, laakiin yo idhi
Okay.
Daahir ibalaari, sawirkaa soo saara fiiri.
aniga ma aflagaaday Soomaalina
Hal mar sug.
Daahir ibalaari hadda. Daahir ibalaari, sawirkaa soo saara fiiri. Gabadha ayada ii soo dirtay sawirkaa. Kaa ma jiraa baaya?
Waa jiraa ool waxaasoo dhan caddayntoor tastiyaashoor waxoor dhan lacagta ii soo direen waxa dhan waan hayaa, Daahiro.
106 kan ma 100 gram sometimes iyo 890 iyo xagga ka
7 kiilo 162 garaan dahab ahaa, Daahiro, iga maqan 160. Soomaaliya hala duubo. 7 kiilo 162 garaan dahab ahaa iga maqan.
Samiira, xisaabtan waan ku wareer.
Maxkamadana waan geeyey, caddayn buuxdaan haysta aniga. Waxaana waa ka wada dambaysaa. Waxaa bisha sanadka cusub, sanadka 24-tii bilaawgiisa saddexdiisii waaye. Inta ka sukaysa la isku haysta, wixii ka horeysa maba la isku haystaba.
Aaway ayaan diyaar iyo Natasha, bal caawiya. Sawirka maxaa kala xaragtiin? Aaway ayaan diyaar ma joogtaa?
Haa, waa joogaa bo.
Wallahi bilaa kuwaan dahabkan dahab culus waa wallah. Easy ma dhagax camal waa.
Waa dhagaxa caadi ah.
Dahabkii cabsi cabsida ahaa weeyaan, garanaysaa.
Soomaalinimada Maxamedey, waxaan nii sheegaa, aniga waxaan ogolahay Facebook, YouTube, TikTok, islaamnimo inta culamo Ilaahay ah, inta islaamnimo sheegata inayna kala xisaab bixiso. TikTok, YouTube inaan ku kala xisaab bixina ogola. 10 garan hadday ugu helaan, 100 garan hadday ugu helaan, waa igu doobi
Agsheeyow, ma maqlaysaa?
Ha
jireen.
Waraa walaagshe, dahabkaas ma dahabka maqan baa oo dhagxaanta waaweyn ah?
ha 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 fiiri hulka arrinka waa kaa hoos baxay.
Aa, dahabka maqa waa bishii toddobaad biri.
Hulka maxkamadda waxay dhahday gabadha, waxay sidee noo sheegtay, Allahu aclam, waxay dhahday shaafto ahaan ah waxaa loo siiyey 200,000 US dollar waaya. $200 maaha, 200,000 aa shaafto loo bixiy dhahday gabadha.
Ayada shaafta ahaan loo siiyey.
Maya, kuwa waxay dhahday kuwa
Adkaat.
Aniga
maxkamadda, ayada maaha, ayada maaha. Hulka saa u fahantaa.
Waan fahmay, kuwa magaxabadda 200,000 la siiyey si
Maxkamadda ah.
Ma qof Soomaali jooga oo 200,000 yani meeqa
ayada arrinkeeda hoos loo geeyo.
aniga laygato, Daahira, waa dareemi kartaa
boorso waay?
200 oo doolar ku fadhiya.
maanta Soomaali waa dareemi kartiin. Afartii gabdhood oo Soomaali lagu dilay waa dayeysa wixii Soomaali ka dhacooy Soomaaliya.
Maama Daahir, Muna, Muna, Muna,
Aniga waxaan ogolaa Facebook, TikTok,
Muna, Daahir waa maqan yahay. Fiiri Muna, inaadan Muna isdeji, Daahir waa maqan yahay.
hee.
Waxaa noo sheegtaa 99 qofaa god u gashaa tiri, ma dahabkan loo dhintay?
Haa, dahabkaa loo dhintay. Haa, xoola islaam, dad islaamadaa iskale waana soo wada saara, hoosay wana wada fadhiyaa. Soomaalina Maxamede, waxaan diyaar u ahay in Facebook, YouTube, TikTok lacag waxay ii soo direen dahab waxaan u diray caddayn buuxdan haysta aniga. Waxaas ay hadda keenayaanna waa waxaas wixii ka dambeeya bisaan rabaa. Waxaas war hore ahaayeen, waana ku kala baxnay, waana hayaa caddaynta aan ku kala baxnay.
Adugu caddeyn ma wadataa marka sidii soo
Haa, aniga
Hadda waxaan soo saaray
si aad
caddaynaan wataa,
soo cadeymo maaha.
kaaga doonta.
aniga caddaynaan wataa, aniga kana 21-da
Waxaan kaloo hadlayaa la rabaa fahan Agsheeyow si ayadu hadlaysa.
Okay, video hadlaya.
21-da bishii toddobaad, bishii toddobaad kowdeedi ah waxaan geeyay 4 kiilo dahaba. 21-deedi ah waxaan geeyay bishii toddobaad.
Okay, inaadeer Muna, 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 inaadeer isdeji.
Hee,
Video ma ka duubata adiga? Video ma ka duubata ayagoo hadlaa?
waxaan Waan hayaa fiideo baan ka wada duubay, caddaynaan ka duubay, codadaan ka hayaa. Lacagta akoona igu soo shubi jireen maxkamadda ay ka sheegeen.
Okay, noo soo dire, soo dir. Muna abay isdeji, Muna meel fiicanaa mara, isdeji, firi.
Meeshaan kusoo diraahe, meeshaan saarna walaal, saan kusoo diraa ani meeshaan saaranhe.
Maya, WhatsAppka aadi kartaa, soo dir.
Fiiri, waxay soo wacay kii garsoorayaashii ay soo wacay, xeeraalinta dowladda soo wacday. Ma fahamtay?
Haye.
Arrinta anaa baaraya si oo dhexdhexaadnimo ah, oon qaacinimo lahayn, oon laaluush lahayn, oo aan musuqmaasuq lahayn. Waxaan soo ogaanaa Faadumo Shariif waxay ka shaqayso, Ramlo waxaan ogaanaa, Sheekh Mukhtaar wuxuu qabto. Waxaan adiga xataan ku soo ogaanayaa waxaa isiinaysin kiiskiina hal wiig. Hadda iisoo diraan ku dhex xeraaliyaha waxaad haysaan. Adiga waxaa caddayn haysaa iisoo dirsane. Sheekh Mukhtaar wuxuu caddayn haya iisoo dirsanayaa. Arrintiina one week isiinaysiin, anaa isku soo aruurinaa, shaqo kale ma qabanaa wiigaas. Waa idin kala saarayaa xabad xabad. Haddaad beenley tahay oo dad namayso oo ku tuura, hadduu iyaga ay ku dulminayaan waa kaa celinaa.
Daahirow, ma hadli karaa?
Ya.
Daahirow, hal mar ma hadli karaa?
Haa.
Daahirow, aniga waxaan haystaa tastiyo ay iyinka magacooda ku qoran yahay. Waxaan haystaa dadkii eelaboorka Muqdisho ka baxshay. Ninkan aa u jeedid dahabkii ou qaaday, ninkii ou ka qaaday oo eelaboorka Muqdisho ou ka baxshay waa nin cayra.
Haye.
Waa una inkiray.
Haye.
Waxaasoo dhan hoosaa loo dhigay. Daahirow, bishii toddobaad, bishii sideedaad toddobadeedaan Dubay tegey. Mukhtaar intaana bixinaan la hadla, aniga aan wacay, aan la hadlay.
Haye.
Wuxuu ugu dhaha Muna anaa gabdhahaas ka mas'uula. Edel marka hore uu dhaha baan gabdhahaas anaa ka 5 sanaa ninkaan ka hor isnaqay markaas.
Haye.
Oon oo bagaash lacag iisoo dirsaayay, cawada bagaashka daykaanaan beri waa iga qaadahayay.
Haye.
Wuxuu sameeyey marka naagta taleefiyada ay dansatay oo isaga u shaqaylo shaqaalihiisa ahayd dukaanka Maraliin asaa iskale, asaa ii sheegay inay naagahaasna u shaqeeya, walaalihiisna ay yihiin.
Haye.
Wuxuu ugu yidhi marka Munoy waa wacay bishii markii naagii taleefonka qaba diidan, 1 milyan aan wacooyaa Faaduma, 1 milyan aan wacooyaa Ramla, 1 milyan aan wacooyaa asiga, 1 milyan aan wacooyaa. Waana haya caddaynta dhame, Daahiro.
Haye.
Taleefonka igu dhadansahaya.
Adi dhima ani miyuu kalsoonta inaan laaluush qaadanay?
Adiga wuxuu ii soo qoray. Waa kugu kalsoonahay wallaahi oo bilaa Daahirow,
Ani dimbaaraan ahay, ani waa aqaanaa, fiiri. Xitaa waxaan aqaanaa garsoorayaasha kuwa wax qaatay, kuwa wax qaadan. Wixii waa baarayaa, CID daan wacayaa, wixii baan faylashiidaan samaynayaa. Anaa habeen idinka ma rabo waa idin kala saara haddaad dulmi wado ummaddaan u caddaynaa.
Daahirow, caawaan hurdi karaa. Daahirow, caawaan hurdi karaa haddaan xataa oo beenley naqdaan ku dhaho Soomaalina wax meeshay aragta ha igu qoorgoyso. Soomaalina maxam waa ay maqlaysiin, meeshay igu aragta ha igu qoorgoyso.
Okay, adiga marka caddaymaha soo wadir waxaa caddaymaysato.
Diyaar waaye, waa madagaha markaan degto baan soo diraa.
Haa.
Mase beriyaa soo diraa? Beri ma soo diri karaa?
Haye. Haye. Haye, haye, Mukhtaar, haye, Sheekh Mukhtaar, haye, ka bax muudka. Haa.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waxaa weydiisaa gabadhan goormee ugu dambeysay oo xisaab lagu sameeyey Dubay? Intaas weli intaas kaliya weydii.
Ya.
Gabadhan Dubay imaaday, xisaabaa la sameeyey, gabdhaha xisaabay la samaysay, xisaabtii way dhammaatay. Ayada waxay brokerka u laheedo mataqaana waxeeda waa la siiyey, wixii way ku kala baxeen. Taariikhda ay Dubay ugu dambeyso xisaabta la sameeyey oo wax howsha ay ku dhammaatay ma weydiin kartaa?
Haye, ha noo sheegto idaa joogto.
Aye, ma hadli karaa, Daahirow?
Haa.
Muud gal sheekh.
Daahirow, marka bishii sideedaad ay taleefanyada iga qaba diideen oon sakaraad noqday oo asiga aan wacay, waa markuu codadka duubaayo oo wuxuu leeyahay munana dhaafi mayso, munana noolaa mayno, reershii Cali may walaalahaynay layhee bale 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 waa balanbalaysaa walaa gabdhaha xaggana waa la hadlay, labada xaggoo la dhalata waa labada xaggana waa la hadlay, adinkana albaabyada xirta, irdaha xirta, bishii sideedaad uu leeyahay.
Haye.
Aniga Dubayaan taga anoo garaabitaa, Daahirow, oo baraan u socdo iyo baraan ka socdo, dareemi karta 7 kiilo dahab waa 800 dollarka Maraykanka waay.
Haye.
Daahirow, markaan tegay waxay iigu yimideen isla markii eelboorka iigu yimideen, way iga soo qaadeen. Isla habeenka sunaa laysiiyey, sagaal sixir iyo sagaal sun iyo sagaal hebelaa laysoo diray. Markaan sakaraan noqdo, calooshay burtoon tabcaan noqdeen, codad waxay iga duubi kareen iga duubeen. Markaan idhi wiilal oo Soomaaliyaha joogaan oo weliba oo Waceyslaa aan idin soo wacaa, Faadumana waa oroday, Ramlana Dubay waa ka oroday, Cabdifataax daruura og oo xataa Cabdulaahi Macali Xuseena og iyo Cabdifataax oo isla socda ii yimideen. Waa nin Waceyslaa, waa nin oo Habargidina waay.
Waxay ii geeyeen guddiga dahableyda oo islaan sareeda la yidhaaha la ii geeya, Daahiro.
Sareeda Daa'uud miya? Sareeda Daa'uud miya?
Sareeda waa Mursada, waa Mursada, sareeda Mursada waa.
Aa, Mursada waa, haye.
Haa, dukaanka Maryaliinay tagtay, waxay u tagtay wiil oo sida abti u yahay.
Taariikhda ka jawaab, taariikhda goormee oo xisaabta ugu dambaysa goormee ahayd?
Xisaabtahay?
Xisaabta aa xisaabtantaan idin kugu dambaysa.
War xisaabta waxba kama jiraan, Daahir, waa xisaab balaaye ah oo beena oo habeenkay sunta isiiyeen wax beebeena inkoo 20 qofood dhexdooda, 20 qofood oo idinka ah. Markaa dhiiridadaan doonahana waa markay kala kudaayaan.
Haye.
Daahir, maamada dhibantaa wallahi.
Aniga
Maya, baasha aan baarno.
Aniga markaa
Haye, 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 Mukhtaar, hadal.
Dhageyso, dhageyso, Daahir, hal mar dhageyso.
Haye.
Daahir, waxaan u geeyay Cabdifataax iyo waxaan u geeyay Cabdullaahi Macali Xuseen iyo wiil Ilyaas la yidhaah. Waxaan geeyay iyo Sireedo. Waa guddigii la diro, ogaa ah, guddigii la diro waa. Waxaa loo tegay dukaanka Maraliina la tegey. Dukaanka Maraliina markii la tegey, Ramla Ilaahi Maxamed sameeye ku dhaartay, waa ku duxataa. Wiil markay nimanka arta fagaartay qotimisay dubay dhexdiis ay oroday.
Haye.
Kaamirada waa laga soo bixi karaa, kaamirada laga soo bixi karaa. Nimankii habeenkaas ila tagan waa keeni karaani.
Haye.
Taas markay dhacday, Daahirow, ninkan waa la soo wacay, wiilashii naftigiisa soo waceen, naagihina markay kala kudeen maxay ahayd, asigaa la soo wacay galab. Ma la soo wacay mase ma la soo wicin? Nimankii ma soo wacay? Waa la soo wacay ninkan. Wuxuu yidhi xisaabihiyaa naga maqan, qoraalladow qoran haayaa ilaa bishii sideedaad ow bishii sideedaad wuxuu yidhi unana dhaafi mee ilaa bishii sagaal. Qoraalka u Daahir magaciis Mukhtar ow qoraayay ow dhahayay xisaabihiyaa naga maqan, hanala sugo, xisaabiyaa naga maqan, hanala sugo. Waxaasoo dhan aan hayaa aniga ow gacantiisa midigta ku qoro, Daahirow.
Marka hadda warqadaha adi waxaa aaminsan tahay xukunkan maxkamadda inuu yahay laaluush, ma aaminsan tahay?
Maxkamadda waa la igu laaluusha, Soomaali dhan ani og inay la laaluushay, saqiiri kabiira og, mana ku mana maxkamadna anigu kumaba qanacsanin. Daahir Calasow, baanaba sheegi maayo walaalow. Soomaalinima Maxamed waa ujeeda biriga wixii ka dhacaya, afartii gabdhooda la dil, biriga wixii dhacaya, Daahir, waa arkaysay. Aniga waxaan ogolahay Facebook, YouTube, TikTok. Daahir Calasow, aniga haddii war layga yaqaylaa, wallahi madaxweynaha Soomaaliya adaa lagaa dhigi lahaa.
Haye, mudi gal marka, ha hadle, gal, hadal, hadal, haye, Sheekh Mukhtaar.
Asalaamu calaykum, aan kusoo noqday. Horta su'aal kalaan qabaa inaan weydiiyo kadib markaas mataqaana arrintaas gudagala. Waxay tiri ninkan waxaa isnaqaanay meeqa sano kor isnaqaanay, weydii. Markii mataqaana ay soo xirayso, meeqa sano kor isnaqaanay, weydii. Axsan.
5 sano ka hor ay tiri.
Way dhahd, waxay dhahda waa la hayaa oo caddeyntaada waxay ku haysto waa haynaa hadda, laakiin mar labaad weydii inta markii ay soo xiratay aniga ee gurigii igu soo weerartay oo ciidan ay soo isticmaashay oo dowladda leedahay, meeqa sano ka hor i taqaan, inta weydii keliya.
Meeqa sano ka hor aad taqiin?
5 sano tiri markii dhawaad, ogow.
Hadda waa Daahirow, iska hadli ma waa sheega ma hohe.
5 sano ka hor aad tiri.
Dhageyso, suuqa Bakaaraha laga ogyahay inuu agta meeshayda igu imaadeen, iyinkoo isoo raadiyeen oo lambarkayga lasoo siiyey, dukaankayga igu yimideen. Aniga iyinkaa isoo raadiyeen, anigu ma raadin.
Haye.
Marka Daahir, waxaa markaati ka tahay inay dhehayso 5 sano ka hor markii aan soo xiraysay i taqaanin, soo maaha?
Saasay tiri.
Aniga 5 sano markaas Soomaali maba jooginbo. Soomaaliya waxaan aaday 2021 kaan aaday, anoo Soomaali cunug yarun ka soo tagay.
Haye.
Beenteeda kuwaad meesha buhtaan ku tahay horta.
Haye.
Marka intaas inka badanna mataqaana caddeemanka dowladda, qof dowladdii mataqaanaa macnaa meesha ku aflagaadaynayso, maxkamaddii qaranka dowladda mataqana maxkamadda gobolka Banaadir meesha mataqaana ku aflagaadaynayso, ku qanci waysay markii wixii lasoo xukmay shabaab u tagtay, nagu soo dacweysay. Hadda gal maxkamadaha furan.
Daahirow, dhageyso.
Ana iskalaan hadlo.
Aniga shabaab uma tegin, ha inabin horta, ha inabin aan ku dhahay. Aniga ha inabin, shabaab uma tegini, ha inabin Horta Daahir ayow inabin ninkan.
Daahir aan hadlo.
Haye.
Ma maqlaysaa Munoy? Muudka ka gal intuu dhammaysanaya, please.
Maya, muud maka galaya inta uu magaca sheegayo.
Dee waa la isku kiin dhegaysanaya.
Horta yow inabin, asigaa u tagay, idinkaa u tageen, idinkaa shabaab ah, asigaa ninkan shabaab ah. Yow inabin horta, yow inabin horta.
Haye, haye, sida haye, adiha ha ka hadli. Haye, Mukhtaar, dhamayso warkaaga.
Waxay meesha ka sheegtay ee dhahday 5 sano ka hor inay i taqaanay 2024-ta, 5 sano ka hor markaa sii aadid sanadkee lagu jiraa markaas? Adiga isweydiiye horta marka hore.
Haye.
Su'aal meesha taalo waayo. Aniga waddanka waxaan soo galay Soomaaliya ugu horreysay inaan imaado 2021 ka igu horreysay.
Haye.
Caddeemankiina waa hayaa mataqaana waqtigii ugu horreysay mataqaana qoftaan asbaara baasaboorkeyga la arki karaa waqtigaa waddanka ku galay, caddeemankiina waa la hayaa. Marka Qof wuxuu raba iska sheegaya dhibkeeda ay leedahay oo dadka iska dulminaya dhibkeeda ay leedahay.
Ina sheekhow hal sanaa u dhaxaysee, soo iskuma khaldi karto ilaa 2004 sano ka hor iyo shan sano ka hor.
Waxyaabaha qaarna waa laga Adi ma kula hadlaya saaxib, ani adi ma kula hadlaya, Daahra la hadlaya, ma kula hadlaya ani adiga.
Anugu loo yarintii baan ka mid nahay ku soco.
Okay, arrintiina dad baa hadda igala soo hadlaya idin yaqaana, anaa baaray, igu dul qaata, igula kalsoonaada.
Daahiro, hal mar ma hadli karaa adoo raali? Daahiro, hal mar ma hadli karaa?
Haa.
Daahirow, Soomaalinima Maxamedaa og, suuqa Bakaaraha iigu imaadeen, aniga ii kaa ay soo raadiyeen, maalinkaa isbaranana waa la helaa, intaan akoonkiisana inta la macaamilayo waa la helaa, laakiin macaamilka waxaa ka horreeya barashaa ka horeysa, ma fahantay?
Haye.
Marka aniga maalin imaad iyo maalin uu soo gala maaqa, laakiin ninkan 5 sano ka horaan bartay, suuqa Bakaarana ugu yimid. Soomaalina Maxmedaa wada og, wax qarsoon meesha ma yaaliin.
Haye.
Laakiin 3 sano, 4 sano akoonkiisa akoonkaygaaba laga helaaba.
Okay.
Dhibaataduna hadda waxay dhacday bishii saddexaad sanadkii dhammaaday 25-ta maalin 24-ti bishii saddexaadba bisaaba shaqada hadda dhibaatada waxaan laakiin 1 garan, 20 garan markay ugu yeelaan ama 100 garan markay ugu yeelayaan, Daahirow, maqal iyo muuqaal, maadaama dukaanka hore oo kaamira leeyahay, Daahirow, oona aniga anoon ogeyna iga duubi jireen maqal iyo muuqaal. 20 garan hadday isoo raacayso, maqal iyo muuqaal iga duubi jireen.
Haa.
Miyaa lagu taagay? See lagaaga duubi jiray marka, Munoy?
Waa la taaga maahina 99 geyn iyo sagaal ukun caddayntii waan hayaa, iyo sagaal karfanood iyo 99 oo meyda ha la isoo diri jir habeen kasta oo Faadumada sixirayda ha asaga la laltay isoo
Miyaa lagu saxray see?
Haye, asagana ma siinaa markii safartuu taaganaya
diri jir.
Haye, ha hadlo, ha hadlo.
mays Munoy.
Isdeji.
Daahiro, dadkan dadka ku xadgudbaya ka celi gabadha gabadhaasi wiilkan haddaan meeshaan ma lagu siin dadka waaweyn ku hadlaayo.
Isdeji, xaqaaga anaa kuu soo dhicina, wixii kaa maqan isdeji adiga, ha caytimin adiga xoola iga maqan ku adkayso, hala baara arrintaada.
Daahir, dadkan ka celi dee, dadka ku xadgudbaya dadkan culimo waaye, gabadhay wiilka u dhaafa.
Haye, soco, hadal, haye, hadal, hadal. Haye, hadal, haye.
Bilaa caleyk, meesha ciyaal suuqiin ma joogaane.
Daahir, waxaa hadda annaga hadalkan ku soo gabagabeynayaa gabadhan agteeda annaga waxaa nooga maqan 830 garaam oo dahab oo Ramle ay leedahay, caddeemankeeda, codadkii wixii dhan lagu haayo iyadoo ictiraafsan. Waxaa kaloo lagu haayaa inay naga maqan tahay lacag 35,000 oo dollar ah inay maqan tahay oo xaggeeda ay jirto. Anaga intaasaan ka dalbanayna, intaasaan ka rabnaa. Waxaan ku hayaa caddeeman haddii loo baahdo.
Daahir, WhatsApp soo saara.
Ay
WhatsApp fiiri, Daahir.
waxaan ku hayaa caddeeman, waxaan ku hayaa oo aad u fara badan oo markii koowaad layla soo xiriiraya aniga in ma taqaannaa isheeg aan ka ahay meesha dhexdhexaadiye oona mataqaana waxa ay sheegayso mataqaana waxba ka jirin, nin ehelkeeda ah ugu dhow oo sarkaal sare ah aan isla wada hadlayno, caddeemankeedana waa ku hayaa. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Waayahay, ma taqaannaa adiga Muno lacag maku siiyaa? Wax ma haysataa mase oo isku filantaa mase lacag ku siiyaa?
Maya, aniga Daahirow lacag uma baahni, laakiin hal maadaan kaa codsanaya gabar agoomaali habeenkiina aan kuu
Okay. Okay, haddaa isku filan tahay wiigi c, aniga waxba igama qarsoomi karaan hadduu laawis jiro. Anaa shaqadaas waa professionkayga, anaa dabagelaya.
Daahir Cali Soobow, hal mid ma kaa codsan karaa?
Haa.
Daahir Cali Soobow, waxaan ogolahay ummadda Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, inta islaan ah, caddayntayda in Facebook, YouTube, meel kasta lagu xisaabshaan rabaa. Wax caddayn hay hayaan inay bannaanka keensadaan, anna wixii caddayn hay haysto bannaanka keenaan. Midda labaad oon ku raaciyaha waxay tahay, Daahira, waxaan kaa codsanayaa gabar agoomaaleeya oo 12 cunug haysato, xoolahan wax kule oo baktigu xalaaliya. Habeen horna waa kuu sheeg, Daahirow, aan labarkeer hoos kuugu soo qoraa, iga qabo.
Ii soo qoraa lacag u diray. Haye.
Okay, labarkeer aan kuu soo qoraa, waana mahadsantahay, thank you.
Haye Mukhtaar, haye Sheekh Mukhtaar, haa.
Waxaan kaloo kuu sheegaa Daahir, qoftan waxay soo bandhigtay oo YouTube ama maxaa la dhahaa bahalkan ishaga haddaan ka hadlayno, TikTok haddaan ka hadlayno, oo TikTokeeda kanaalkeeda waxay soo saartay aniga Mukhtaar Sheekh Shariif oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maya ah, sawirkaygay soo saartay anigoo CID da ku xiran. Sawirkayga CID da yaa siiyey gabadhan? Waa su'aal number one. Number two, codka aniga aan ku soo duubay mobilekayga oo WhatsAppkayga aniga cod walaashaydaan u diray, waxaa gacanta ku haya mobilkayga mataqaana hay'adda dambaarista Soomaaliya, hay'addaas gacanta ku haysay. Codkaas yaa u soo gacan geliyey?
Kuwa waxaa siyaa dowladdu, sababta waa shaqaatiyaal.
Marka yaa
Daahirow.
Kuwa dowladda maaragtay hal xabo oo sax ahaa jirto. Dowladdu waxay sameeyaan laalushay qaataan, ummadda nafta u keeneen. Sarkaal boliis oo dembi inuu adiga telefonkaa gacmo gacmeeyaa u baneeyey.
Marka codadkayga marka qofka laaluushka bixiyey, qofka awoodda isticmaalay.
Qofka mataqaanaa macnaa koofi gaduud soo isticmaalo gurigayga 6 saac habeenimo iga soo barakiciyey ayadii waaye oo dhibaatadaas dhan geysatay.
Haye.
Laakiin maanta waa adduunyo, ummaday dhegaysta, maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro.
Daahirow,
Intaasaa idin sheegaa bis aniga. Wa fi samaa'i
Haye.
Daahirow,
mamlaka, taas ogaada, samadaa xukun yaalaa,
Haye.
Okay, wiilkaa kaa hadle, meeqa aamusiisa naagtan Daahira, wiilkaa hadle.
xukun samada u yaalaa, taas hala ogaado.
Maya, hadda sug, wiilka uu hadlay, sug, cabarinta jooji.
naag
Haye, hadal.
Waa ka aamus, wiilkaa kaa hadle
imadiisa
Hadal, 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 jooji, jooji cabarinta
maanta.
Daahirow, hal mar aan hadlo.
intaas. Haye. Haye.
Daahirow, codka ou sheegaa iyo sawirada ou sheegaa walaalihiis la dhasheena ii soo diray. Dowladda Soomaaliya oo afka ku taagin walaalihiis la dhasheen, dadkan walaalihiis la dhasheen waxay meelay isku ogyihiin ma jirto. Walaalihiis la dhasheen ii soo diray, caddaynta iigu soo direen oo ku haya. Daahirow, dowladda Soomaaliya ha ka leex.
Caddayn waa ka haysaa, soo maa?
Fiiri, anawi cayha wuxuu leeyahay bunadii waa balanbalaysaa. Kuwa xagga bishii sideedaad codka duuba Daahiro, afarta naagood u duuba. Wuxuu leeyahay munadii waa balanbalaysaa. Waxaan idin leeyahay waxay rabtaa ha dhimato ha noolaato, waxba nagama gelina, dhaafi mayso ilmahayga, dhaafi mayso ilmahayga. Albaabyada ha xirtaan. Kuwa xaggana waa la ballamay galows yaan muna taleefonka laga qabanin
Daahir, dukumenti kalaa kuu soo
Okay, waxa
galowsiina adaa gacanta
diray.
caddayn haysata berita maxkamadda la imo, dhegeyso. Beritaan
Daahir, dukumenti kalaa
Hee.
dhegeysanaynaa waxa caddayn haysta keen.
soo diray WhatsApp fiiri.
Beri aad dhegeysaa, maalinta ku xigtana asaga wuxuu haysta caddayn la dhegeysanaya.
Daahir, dukumentiyaa la soo diraa kuu soo diray, fiiri WhatsAppkaaga.
Ah.
Daahirow,
Ah.
Daahir, aniga taleefonka iga qabo biri. Wax allaale wax allaale waxaan hayo waa kuusoo hoosaan kuusoo qora, aan kuusoo dhiga.
Diyaar waa diyaar. Ujeedo muddayn dacwo. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay muddaysay.
Daar, hal mar aan hadlo.
Ah.
Vänta, kiiskaa aqriye, vänta lite.
All right, all right.
Vänta 7 minuter kanske.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay muddaysay u dhexaysa dhinacyada sare ku xusan. Waxay u dhexaysaa, waxay ku socotaa Muno Cabdulle Rooble, waxay ku socotaa Mukhtaar Shariif Mukhtaar iyo Ramlo. Qareenka waa F Cabdiraxmaan Muxudiin Tifow. Ujeedo muddayn dacwo. Haddaba waxaa la idin farayaa, ha la yidhi, ku xusan in dowladda la muddeeyey maalinta Arbacada oo taariikhdu tahay 13-ka bisha sideed 2025-ka, saacadduna tahay 10-ka AM ee barqanimo. Haddaba waxaa la idin farayaa in aad wakhtiga dhowrtaan kuna hor timaadaan maxkamadda gobolka Banaadir wakhtiga la idin qabtay. Firo gaara gaarsiiye maxkamadda gobolka Banaadir. Gaarsiiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la farayaa inuu gaarsiiyo dhinacyada kuna saxiixan nuqulkan. Dacwada muddaa waata muddayn waayo. Qaybta madaniga, qaybta madaniga waayo.
Daahirow, ma hadli karaa?
Haa.
Daahirow, markaan maxkamadii oo ninkaa uu baxyay oo walaalihiis asiga habeen madow eelbaarka maalin cad laga bixiyo baabuurta dowladda lagu qaaday, aniga qalbigaan ka jaba Daahir, waayo hoo lacagtaydii haystaan, waa ay dhaceen Soomaalina maxamed ay dhaceen, laaluushay meel kasta la taagan yihiin. Aniga dowladda Soomaaliya hadday ay daba imaqlayso, aniga kalsooni maba ku qabeen kuma sheega aniga, waayo waa lay masuq maasuqay, dhibaato badanaa lay geystay 14 bilood aa marra inta lay raacay, marra inta lay raacay Daahiro.
Haye.
Aniga waxaan ogolahay arrintayda Facebook, YouTube, culummada Soomaaliyeed meel kasta inaan lay musuq maasuqin. Haddii xataa maxkamadda Soomaaliya la tegaayo in maqal iyo muuqaal maxkamadda lagu qaadaan aan rabaani. Haddii xataa maxkamadda Soomaaliya arrinta ay tahay in maqal iyo muuqaal lagu qaadaan rabaa, in lay musuq maasuqin kale maalinkaasaa la kala ogaahaa.
Diyaar waay. Diyaar waay, diyaar waay.
Daahir, wiilka gacantuu taagaa inuu hadluu rabaa.
Haye, hadal.
Daahirow, meesha waxay ka dhawaajinaysaa in ma taqaannaa laaluush aan ku soo baxay 7, 6 bilood iyo 13 maalmood meesha ma ku xirnaadeen. Bisha Maars sanad walbo waxaa la dalbaa dhaqaalo oo lagu fangareeyo masaajidada. Ma ka daaheen dalbashada masaajidka arrinkeedii. Waxaa jiro waddanka Yurub waa nala degan tahay, lacagta biilasha haddii la bixi waayo lacag ku soo kordhaysaa jirto, waa taqaanaa.
Haa.
Intaas lacag ma isoo koreen. Gaarigayga inshuransigiisi gawaarida aan ku shaqaysto mataqaanaa isaga kuwa mataqaanaa transportiga ahaad ama kuwa taxiga ahaadaan kuwa aan ku shaqaysto, insurancegayga bishii 300 oo ahaa. Saacaddan hadda caddeemankan ku hayaa, saacadda hadda la maraya calaa gaari ah wuxuu marayaa $1,281 calaa gaari bishii aan bixiyaa. Waxaas dhan waxaa ii keenay dilaygii aan sameeyey iyo inkasso waxay dhahaan mataqaana oo la isku diro mataqaana lacagta markaa bixi waa saliid diray oo wixii mataqaana lacagtii igu barartay oo mataqaana lacag yar oo ahayd. Waxaan u imid adi dhowr iyo 30,000 oo dollar iyadoo lagu leeyahay waddanka soo gala aniga.
Marka haddaan laaluush dhiibayo shaqadeydii masaajidka beytka Ilaahay, yani arrimo badan oo khaas ah gurigayga mataqaana oo dhismo ku socto, waxyaaba badan kuwaasaan badbaadi lahaa, mataqana laaluush marnaan soo bixi lahay. 6 bilood iyo 13 bilood, 16 bilood iyo 13 maalmood meesha ma ku xayirnaadeen. Laakiin waxaan sugayay intaas cadaalad iyo wado toos ah, si nadiif ah inaan ku soo baxo. Tiina waa ku soo baxay, fadliga Ilaah aan ku soo baxay. Uma waxaan ku soo baxay nidaamka iyo systemka waddanka u yaalla inaan soo maray. Waxa laaluush la dhahayo aniga weligay ma bixinin, ehelna umayni inaan bixiyo. Ilaahan ku kalsoonahay. Bini aadan waa wasiilo, waxuu tari kara wuxuu guduma lahan. Ilaaha wax taro, lacagna mataqaana waxaan isticmaalna ma ahan. Marka waxaasoo dhan caddeemankaas iyo dhibaatooyinka isoo gaara dhaqaale ahaan waan ku hayaa, waa kuu soo diri karaa. Dhaqaale ahaan waxa isoo gaara aniga.
Okay. Muno, bahasha dacwadaada keenso, codadkaaga waxaaga berito aan dhegeysano.
Daahir, beri meeqa saacan ku soo wacaa?
Maxkamadda waa adaan kugu fura berito, waa dhegeysana, waxaa wato dhan baan dhegeysanaynaa.
Waxayga dhan leefaad ku dhegaysa, Daahirow. Waxayga dhan leef Soomaalina Maxamed ha dhegaysato. Wax allaale waxay keensadaana leefa lagu dhegaysato. Taariikhduna maalin ka ahayd ha la wada fiirsho.
Haye, diyaar waay, mustacid.
Okay, waan ogola.
Waayo, kii garsoorahan wacayaa oo gobolka haddaan wacayaa. Waxaan leeyahay soo dir wixii aad caddayn arrintan ku xukunta, sababtaad u xukunta soo diraan laa sug.
Sababta warqadda haysta maxay tahay?
Maya, tan waa xukunka judgmentkiisa wey, laakiin waxyaabaha asilooyinka oo waxyaabaha adilooyinka oo cuskaday evidencega.
Okay, okay, waa ku fahmay.
Wallaahi kale wax badanaa isku qaldan runta, Ilaaha og. Insha Allah kiiska inta la soo baaraa wiigow ninka dhalinyarada idiin qabta iska suga. Marka khayr laadin siiyo, xaqa waa soo baxaya.
Fiiri.
Aniga Daahir Cali Show waa ku kalsoonahay. 14 biloodaan raadihaay, wallaahi oo bilaa oo talaahi. Soomaaliya hadday wariga yeeli lahaydna waxaan dhihi lahaa Daahir Cali Show madaxweynaha Soomaaliya laga dhigan dhihi lahaa.
May Daar maxkamadda Soomaaliya hoos tagaaba, maxkamadda haddaa imaatay maxkamadda Soomaaliya idinka ku lama.
Mayo, maamadan xaqeeda waxaaba loogu soo dhicin kara, ma taqaannaa walaashayo, ayadii baa tooro tooro too much talking waay inay hadalladeeda u qodobaysiin baa fiican.
May abta qof may hulka hulka qof maya hulka inaad fahanto qof hadduu wax ka maqan yahay saas waa mafad stressaa jiri karo mafad.
Ogay wax badan baa ka maqan, xataa waa la anuu hadalladeeda markaas ku dhegeysanaya waxyaaba badan baa meesha ka fahmay, laakiin stage abay munoy laftirkaaga waxaaga waa la dareensan yahay, wixii waa kula fahansannahay, xaqaaga waad helaysaa, cid ku dhici karta ma lahan, Ilaahay unbaa kula
Ah, kuleelka waxa ka keenaya saaxiib saas waa.
Waa mahadsantahay walaalehe, thank you.
jira. Marka stage ha.
Maya, aniga Soomaali waan aaminsanahay, calanka buluugaan u dhashay, Soomaali waan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in sheikh islaan inta islaamnimo sheegato oo magaca islaamka ku hadlayso oo laa ilaaha illallah dhahayso inay arrintayda Facebook iyo YouTube ay ku fiirsato, ay xisaabka meeshaasna kula kala saaraan rabaa, maadaama 14 bilood si bareer iyadoo lay dhaclay masuq maasuqay. Waan dhibaatooda magaciisiyo aadaan u dhibaatooda. Waa dareemi kartaa hooyo Soomaaliyeed ee iska masaakiina ee afar hooyo isku dhalato u tashay.
May Muna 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 Muna, inaad macaan isdeji, kiiskaaga Daahir ah ku jiro, waxba ha wareerin. Haddaa soo dhibaatootay iyo haddii xaq lagaa galay intaba waa soo baxayan fahad. Annagu ma ogin labadiina macaamilay, adinkaa wada macaamilay.
Waa
Marka inaad macaan isdeji, tartiibtaada, arrinkaaga waa lagu jiraa.
Thank you.
Wixii dhibaato culeys ku soo maray Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Haddii lagaa qaldan yahana waa soo bixi, haddaa qaldan tahana waa soo bixi.
Thank you. Waa mahadsantahay.
Iska sii isdeji markaa baa tartiib, arrinkaaga waa lagu jiraa hadda, caadi tartiibtaada, biyahaaga iska cab. Daahirna beriyu idin belay markaa.
Cajeeyo. Fiiri, Shukri isoo qabay ku tiri, ee Shukri ah isoo qabay ku tiri, Shukri ee jaale jareer qof u deji.
Ah, taa saarnaaya, taa saarnaaya.
Shiiq dhagayso, maxaa la dhahayay? Daahir wuxuu uu raadinaa waxaa waaye maxkamadda go'aanay gaartay, dadka lama sii go'aamada gaara, laakiin waxyaalaha kale ku soo qorqoraan, ma fahamtay? Laakiin maxkamadda wixii lagu soo fasaxay ayagaa haystaan, ma fahamtay qodobadii?
Okay, aa idin sheega marka, maxkamadda laba jalsaba waxaa loogu daray waxay ahayd in caddeemankii oo dhan la soo aruuriyo, qoladaasna USB waxooda lagu soo shubo, kuwa iyagana mataqaana USB lagu shubo. Markaas kadib maxkamadda mataqaana sheeg waxaan go'aanka ay gaartay. Marka wax walba caddeyn loo baahan yahay oo hadda aan la weydiin lahay, maxkamadda USB ay ku haysataa oo mataqaana flash kugu jiraa.
Waxaan la hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saalax. Waxaan dhahay garsooraha iyo xeeraalyihii ma taqaannaa iyo kaaliyihii kiiska ku jiro dhan beritaha loo yeero, adilooyinka ay cuskadeen, caddaymaha ay u cuskadeen arrintan ninka la sii daayo ha keenaano. Haddii ay keenaan adilooyinkaas ama caddaymahaas Mukhtaaroo lagugu sii daayey in gabadhan ay ku jirtay qabyaalad, inay tuuganimo ku jirtay, inay waxba kugu lahayn, naagtan annagaa kaa dhaqayno, halkaan lagu soo saaraa, waa lagaa dhaqaa, waa lagaa raaligelinaa, kiiskana anaa baaraya, ma fahamta? Marka ku kalsoonow Meesha musuq maasuq ma laha, oday wixiisa heestaa jooga, qofna xoolo ugama baahna, adiga iyo iyadaba inaan wax idin siibay wax idinkaagama baahni. Hala diyaar garoobo hawshaas berita maxkamadda lafteeda. Waxaan raalli ka maa waa diideen maxkamadda ceebay ku taa moogtahay lifekan la wasaareen ceeb way dheheen marka.
Ay Daahiro, raaci marka gabadhana, gabadha haddii laga qaldaya raaci in ayada la dhaqaayo.
Haddii laga qaldinayo reer Sheekh Mukhtaar la yaqaano waay mayaa diidi kara bixiyaan lee lacagtay haddii wax lagu yeesho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Faadumaan diidi kara, Ramlaan diidi kara, Mukhtaaraan diidi karin, cid la yaqaana abtirsigooda iyo meesha ka soo jeedaan waay.
Ina Daahir Cali Sow iyo ummadda Soomaaliyeed waan ku kalsoonahay. Daahir Cali Sow, ummadda Soomaaliyeed waan ku kalsoonahay.
Jaali dareer soo saarno way ku rabtaaye.
Dowladda Soomaaliya waxa dhammaan musuqmaasuqeen.
Yah.
Jaali dareer soo qabo gabdhahan mid u deji, jaali dareer soo qabo.
Daahiro, arrinkan runtiisa soo ogow, Ilaahay kula garab galo arrinkan waa adag yahay.
Ayo ciddaan darisay ahaayeen, ma fahantay? Cid la wada yaqaano wardiidiya ka waa.
Maya, dhibale baxa soo baahna. Fiiri, sheekada oo TikToka maaha, arrintan serious waaye, khatar waaye, dowladda dhammaan daawanayso, hay'adihii garsoorka o dhan arrintan ceeb ay ku noqoneen haddaana arrintan si saxa loo baarin.
Maykiis
Khatar waaye waxaan hadda meesha ku hayno maaha wax iska caadi normal ma aha.
Wallahi sax waa kiiskan adag yahay.
Waa la duubaa garsoorkii dalka oo lagu kalsoonaa waayey. Fiiri meesha waxa yaalla, dadka aan tusiyo. Garsoorkii dalka waa inuu isdhaqaa, ma fahamta arrintaa? Xataa dowladnimada nimanka garsooriyaasha madaxweynuhu hadduu ogaado wuxuu ka qaadi karaa xilka, haddii kale waa inay keenaan caddayn buuxdo oo arrintan ku saabsan. Fiiri.
xataa Daahir sumcadda wadankii xataa maaragtay dib u keenaysaa, ma garat?
Mujeedaa waa tan soo inaan daawacda ma aragtaa?
Waa ware tiimbari dowladda wallah.
Saan professional ulaha inaan soo daawacda ma aragtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Meeqa daqiiqa ii soo dirtay Yurubey?
Wax badanaa ka shaqeynaysay. Waxaa waaye dowladda laftirkooda ciddan waa inay ma aragtay baljees siiyaan gurigoodii ku weerareen.
Horaa iiga soo dirtay, markaa ii soo dirtay waa soo daawacda ma aragtaa saddexda warqadoodba?
Oo askaraa guriga ku weerartay, ilmihii xataa qalqalaa ka galay, Norweynay ka tageen, ma fahmay?
Maya, haddii dee gabadhan dulminay tahay, gabadhan waa la xiraa.
Ciddaa cid la yaqaano waaye.
Fiiri.
Waana dowladda ciddaa waa inay baljees siiyaan.
Daahirow, gabadha, Daahirow, gabadha waa ceyhaysaa meesha saaran wax warqadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya asoo fakad ah oo
Kuma caayayo dowladda hadday ciddaas awood u sheegtay ciddaas
Fiiri gabadhan adiga Yurubey, arrintan Yurubey ha soo dhex gelin. Arrintan waa isnaqaana ma laha, ilma adeeraan naha ma laha, ashraafaan dhasho ma laha.
dhegeyso.
Arrintan baaris waaye, qofkii qalad leh ay fuulo qaladka. Arrintan cadaalad u baahan tahay, adinka lagu ceebooba meeshaan, annagana dadaan na fiirsanaa, ilaahayna wuuna fiirsanaa.
Daahirow, ciddaas hadday wixii fiiri fiiri waraaq, fiiri fiiri Daahir, waraaqadaha dowladday ka soo baxeen. Wiilkan dowladda waxay dheheen halkaas bax or diyaaradaada iska soo fuulay dheheen, laakiin waa inay baljees siiyaan gurigiisa ku weerareen dowladda.
Daahirow, Daahir, maxkamadda adaa kuu saarnahay.
Dhegayso, Ilaahay maxbaa ka qarsoon?
Daahirow, maxkamadda adaa kuu saarana.
Fiiri, ilaahna wuuna fiirinaa, ummad Soomaaliyeed markhaati nooga tahay. Haddaadan cadaalad falin oo dulmi samayso, dulmi baa lagugu samayn doonaa.
Sax sax. Sax. Ani odagii weynaa xataa ila hadla, oda Mukhtaara ila hadla xataa ani maantay.
Bahashaan aan hubinno. Haye, ha hadla, ha hadla, ha hadla Mukhtaar, hadal.
Aayadda Qur'aanka Ilaahay muxuu leeyahay? Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shay'un fi lardi walaa fi samaa, mahano?
Haa.
Ummadda Soomaaliyeed burburka aan ku jirno dhowr iyo 30 sano waa la ogyahay, xaqdaraana na soo gaarsiisay. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shay'un fi lardi walaa fi samaa. Taasi macnaheedu waxay tahay waan wada ognahay Ilaahay wax ka qarsan ma laha, waxa samada yaalo wax dhulka yaalo. Yani waxa waaye yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, waxa isha ay khiyaanayso iyo waxa laabta ku qaso Ilaahay waa ogyahay. Taas waxay iga tahay baraarujin nafsadeedaan baraarujinaya iyo walaalaha muslimiinta meesha ku jira Soomaalida ah. Daahirow, gabadhan habeen hore markay soo kortay ana ma joogin, ayadaa meesha soo kortay, waxyaabo badan ay sheegtay. Kelmad ay dhahday aan hadda ma taqaannaa aan dhegaystay markii aan taan ku imaanin kor, waxay dhahday markii aniga ma taqaannaa lee weydiiyey Muna ma taqaannaa markii lee dhahay maxaan ku jawaabay? Maxay dhahday gabadha?
5 sano ka hor aqeyd miya?
No, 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 waxay tiri aniga waxaan ku jawaabay tiri inaan aqoonin Muna, inaan aqoonin ku jawaabay tiri, soo maha?
Haye.
Cajalad waxaan ku hayaa aan dhahay Muna waan aqaanaa, gabar walaa macnaha gabdhaha walaashii la shaqaysato ay tahay aan aqaanaa aan ku dhahay. Codkii aan ka duubay ninka sarkaalka ay soo wadatay aan hayaa.
Okay, leimo habeen dambe waa igu xig.
Daahirow, dhegeyso, sargaaladii duubooya, sargaalkii duubaya, ka warane.
Aan hadlo, anaa hadlooyo, anaa hadlooyo, please.
Sarkaalka hadduu been sheega waa la duuba, xaloo duub waay hoo been u sheegay. Hadduu
Aan hadlo, aan hadlo.
Soco.
been sheega waa la duuba.
Daahir, ixtiraam Daahir.
Haya, soco, sargaalkaa duubta waa laga dhigaaye.
Haye.
Daahir oo meeshaad ixtiraam u samee walaalo, waxa meeshaan saan isku xadgudub waa laga fiican yahay.
Haye.
Aniga Yurub aan ma taqaannaa ku soo barbaaran, meeshaan joognaa waxaan haysanaa waa og tahay freedom waxa la dhahay, xornimo haysanaa.
Haye.
Teleefonkayga jeebkaan soo gashto, codkaa ii daarnaa markaa askariga agtiisa imaaday. Wax because waxa ii imaaday wax kale ma ogeyn ba aniga waa nafsadeeda waan cabsanayay. 6 sac iyo hadda caqli ma ahan, adduunka meel laga qoro ma jirto. 6 sac iyo ma taqaannaa daqiiqadooyin qof gurigiisa lagu soo garaacay habeennimo oo ma taqaannaa 32 askar loo soo wadanaa, laba Cabdibil guri loogu imaaday. Xaqee waaye? Xagga Soomaalinimada ma ahan, Xaqa macnaha muslimada ma ahan, xaqa derisnimo ma ahan, wax ay tahay ma lahan, meel lagu qoro ma jirto. Ka soo bood su'aalihii oo i weydiiyey askariga iyo jawaabihii waa kuu haayaa, cod aan kuu haayaa oo clear ah. Iyadana gaari saarif ahay gadaal ka saarneed. Waxay meesha ka caddaysay shalay, waxay tiri wheelchair liigu waday. Intaasoo been oo mataqaana ay kubaan abuurinaysa, caddamankeedan kuu haaya, Daahir.
Okay.
Note garayso, please. Thank you.
Maya, anaa hawsha berito focus garaynaya, waa idinka waa idin fasaxaya. Aniga ii dhaaf hawshaas.
Waa mahadsantahay, Ilahay garabkaaga.
Aniga berito aan ku helo muno.
Asalaamu calaykum.
Anaa insunaasaan baaro u ahay, anaa si professional soo saaraya, anaa kutusaa baashaan runteeda beenteeda anaa keenaya. Anigu kalsoonaada.
Ma kuu soo diraa ma rabtaa? Ma kuu soo diraa codadka? Ma kuu soo diraa ma rabtaa?
Waxoo dhan isoo diray, waxa istoo dhan isoo diray. Ha.
Nice.
Waay, asalaamu calaykum wabillahi tawfiiq.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Shaquu ka soo baxay tagsilo waaya, saa isoo raadiyey, ma fahamta cidda ayaga isoo raadiye inay dulmigaan dulmigaan.
Haya, asalaamu calaykum muno, asalaamu calaykum. Jaawaha, jaawaha, adigana deef waa booda jaaw.
Sheekadan ma
Ah, ka hadal dambeeya mala kiiskaas.
Sheekadan ma adkaa.
Aniga saan wax u baara fiirso iyo barta.
Kat kat.
Ani lama dhaafi karo, ani lama dhaafi karo.
Ama arrinkan baartaa. Arrinkan salka geed.
Ma daar arrinkan arrinkan waa inaa gashaa.
Baashan walaashe may maqlaysaa?
Aha.
Baashan waa iska caddeed, maamadu caadi bay u dulman tahay, kow dheh. Ilaahay baan ku dhaartay, laakiin waa lagu soo guulaysanaya.
Maya, maya, lama dhihi karo. Idinka ha go'aaminina.
Ma go'aaminayna anagu, wixii aan arkayna un baan xoogaa tataabanayna mooyaane.
Ilaah baa naga og, fiiri, fiiri, ilaah baa naga og, fiiri
Baasha aday kuu taallaa.
Horta hulka horta nin inuu dulmi jiro meesha horta waa caddahay.
sidiisaba. Fiiri, Soomaalida maxay rabaa taqaanaa?
Meesha ka jira ma aqaan, laakiin labada dhinac meesha dulmi ka jira ma aqaan.
Dhegeyso, Soomaalida maxay rabaa taqaanaa? Soomaalida laba arrin ay ku hoogtaa jirto oo aan u malayna laandheernimo. Haysoranin cidi kuma arkayse ina adeerso, haysoranin cidi kuma arkayse afka buuxso, haysoranin cidi kuma arkayse aqala jeexo. Fiiri meel aan ku hoognay ee Soomaali ku baaba'day qofka Soomaaliga ah. Fiiri, hadda ka hor waxaa dhacday Washman Kenya, nin baa intuu tegey wuxuu maqlay markuu soo baxay Soomaaliya, haddii askarta ku joojiso waxbaa la iska siiyaa. Marka nin Washman ahaa oo bahasha wato u sheecuri saacad gambi, saacad gaani, markaasuu u dhiibay, hoo qabso, ha ka baxay. Ha macnaha dadkeenna waxaa ka soo horeysa lacag, waxaa ka soo horeysa laandheernimo. Anoo nin reer hebel ah, anoo gabar reer hebel ah, yaa wax iga qaadi kara?
Saacad gaani baa la yiri, markaasuu yiri iga qaba askarigii. Bal ka warraado
Ii qabo waa Washman.
Horta Daahirow,
cabsi
Daahirow,
laaluush.
laaluushka dhan Africa, Soomaaliya ha dhihin, meel kastoo Africa ka mid ah corruptionkaas waa jiraa, ma garata?
Haye,
Lacagtuna way shaqeysaa labada qof, kii lacag leh waa weyn, ma garata?
haye,
Niyo laakiin Samiir, Samiiro, saaxiib, intaa isku sheegnaya hadda adiga saan adoo wax cadaalad samaynaya, haddii 200,000 lagu siiyo kiiskaana dembi lagu dhaxaa samaynaya,
Haddaad lacag haysatid
Daahirow, Daahirow, hadda wiilasheena
saaxiibo?
waa daminaya sida caadiga aniga maxaa
Waa damin lahaa 200,000. It's not easy, brother.
Daahirow, Daahir,
Ha,
Thank you very much.
lacagtaas.
ha,
wiilkaas Mukhtaara wuxuu ka dhashtay reeshii Mukhtaar Shii Abuukar Shii Cali Maye. Waa cid wadaadaa oo nadiifa oo diin aad u diin badan.
waa ogahay, waa aqaanaa.
Wallaahi ha ku xadgudbinin. Waxaa laga yaabaa ninkaas aad dulminaysin inuu asaga xaq leeyahay.
Okay, dhegeyso.
Haya,
Nabiyullaahi Nuux wiilkiisa Kancaan aa la dhihi jiray, Kancaan.
Sax.
Markii liidoonta ku bax wuu sii fijiriyey, ka baxay soco. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam adeerkiisa isagoo canuuftiisa marinayo ay nafta ka baxday. Waxa la marka intay gacantiisa gaartay ma qabanine, cagaha laga cadaabaa le, cagaha looga shidaa naarta. Saa meel ay gacanta Nebiga sala Allahu alay wasalam gaartay mogtahay naarta ma qabanaysee.
Sax.
Uuna jeclaa adeerkii, laakiin wuu muslimi waaye. Ma aha qofkaa sheeqaa dhalay waa sheekh, maaha, waxaa la cadaalad.
Wallahi si waaye aragnimo laha u jawaabta wallah.
Laakiin ninkii asoo hadlaayo ayay gabadhan ka
Laandheernimo.
Ha, meeshaan qubanaa joogto.
soo booday xaqaysa intuu hadli lahay asaga ayadaaba already daldalan wado.
Wallahi si waaye aragnimo u jawaabta wallahi. Maya, jeele inaad si waaye aragnimo lagugu jawaabo hadalkaas.
Qiiro lama rabo, qiiro.
Waa fahma, ani qiiro igama aha, laakiin reesha Mukhtaar
Ma odayga bilaash
Cadaaladda qiiro
dad
hadalka
maaha, cadaaladda waxaa
nadiifa waaye.
uma soo furan, soo ma ogi?
la rabaa in la hubiyo, wax kasta in la hubiyo.
Wallahi si diiniyan ku jirta kugu jawaabay hadalka ma sugaar, cidda dulman lama yaqaan.
Annaga hadda inteenaan
Sax waaye.
Ha.
qofaan ogeyn dowladdu inay laaluush qaadato maa jirto.
Maya, kulli laaluusha wada qaata.
Wallaahi waa wada ognahay, qof aanan ogeynna ma jirto, soo inay ku dhisan tahay balaaluush.
Marka Ilaahay aan ka baqno. Ninkan xitaa in la dulmiya laga yaabaa oo lacag baada laga qaatay oo la dhibaateeyey, ay baarista ku soo baxdo, nimankii garsoorayaasha bangigooda la soo baaraa, ee dadkii xoogaalka la soo baaraa. Waxaa laga yaabaa arrintan inay kiis weyn soo saarto oo ah dulmi jiray oo ninkan lagu sameeyey xitaa odaga ah.
Sax waaye.
In la dulmiyna waa macquul, Daahirow, in la dulmiyo waa macquul, in wax dulmiyna waa macquul.
Fiiri, qof aysan maxkamad xukumin, dhegeyso, inuu 6 bilood CID ku xiraa dembi ah, soo ma ogdiin?
Kiiska adiga gacanta kugu jira.
Sax waaye, taas sax waaye.
Sax waa.
Qofka In la xugmay hadduu dembi ku jiro, laakiin 6 bilood aa la iska haystaa.
Gardaraa lagu xiro. Wuxuu ku yiri 6 saac habeenimo anoo hurdayaa la isoo weeraruu ku yiri gurigaa.
Shaaftada la sugaya 6 bilood maleha lacagta lasoo cadeehaya.
Ayaan diyaar miyaa qofta mise qof kale waay?
Aniga waa diyaar.
Ayaan waa ayaan.
Haye.
Ii waran.
Waa fiican. Hiba hadal, hiboy hadal.
Waqti waa ku salaamay, seeta.
Waxaan la yaaba mataqaanaa Daahir Calasow.
Waa fiicane, i war.
Ninka dad fara badan oo ninka u doodaya aragna, maxaan u arki weynay naagta wax daba socda oo famil ah?
Waaya, Uma Cayuuni hadal, waa soo laabatay.
Haa Daahir, waa la hadla wadaadkii ah.
Haye.
Wuxuu dhaha biri meelaan u socdaa ee Talaadada isku ay keeno dhaa Kaaraan igu keeno dhah.
Okay, Ilaahay qarab siiyo. Lacagta baa raacan aan dhiibay.
Waa mahadsantahay, khayr.
Kitaabadaas waxaan rabaa dad baan ku daweynayaa kitaabadada u xurmeeyey. Aniga saasaan u nidaamiyaa. Kitaab haddaan xurmeeyo ma rabo in waxaan rabaa sax si saxa meel looga baahan yahay aan raadshaa. Dugsiga markaan dhiso aan geeyaa. Ilaa baan ku dhaartay hadda waxaan soo gelinaa halkigan